Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo madax ka socotay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa 200 oo neef oo adhiya ugu deeqay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda sida xabsiga Berbera, ciidanka booliska, cisbitaalka dhimirka iyo wasaaradda caafimaadka ee magaalada Berbera, iyo sidoo kale dadka jilicsan ee ku dhaqan xaafadaha Daaroole iyo Fiiland. Xoolahani ayaa qayb ka ahaa 350 neef oo lagu talagalay magaalada Berbera iyo dadka jilicsan ee ku dhaqan magaaladaasi. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta u qaabilsan gobolka Saaxil, isagoona ka warbixiyey deeqdaasi.
Waxaanu doonaynaa inaanu ku wareejinno 350 neef oo ay Hilaal Axmar ugu deeqday dadka masaakiinta ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo maayir ku-xigeenka Berbera ahna kusiisimaha duqa magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde ayaa uga mahad celiyey hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta deeqdan ay soo gaadhsiisay dadka ku dhaqan gobolka Saaxil iyo hay-adaha laamaha dowladda.
Bisha Cas ee Imaaraadka waanu mahad celinaynaa. Waxyaabihii hore aynu wada qabsannay iyo xidhiidhkaynu lahayn waan uga mahad celinaya wanaagsanaa. Marka labaad, maanta oo ciida, xoolahan faraha badan leh ee 350-ka ah waanu idinka guddoonnay, waanaan idinka mahad celinaynaa.
Runtii waxaanu halkan ku guddoonnay ari dhan 350, arigaasoo ay soo bixisay ururka Bisha Cas ee Imaaraadka. Runtii waan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiintana soo gaadhsiiyey, doctoorka iyo Maxamedna waa uga mahad celinaynaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay, baahi weynna way waxay tahay, dad badan oo masaakiin oo reer Berberana way ka farxinaysaa. Waxaan leenahay Ilahay idinka farxiyo, gacan weyn baa soo geysateen, waan idinka mahadnaqaynaa.
Waxaanu halkan aanu ku guddoonnay, iyadoo madaxdii gobolka iyo degmaduba ay joogaan, xoolo dhan 350 neef oo loo qaybin doono isbitaallada, saddexda isbitaal, jeelka weyn iyo saldhigyada bileyska loo qaybin doono iyo shacabka reer Berbera.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanaanu leenahay sadaqada aad la baxdeen Ilaahay ajrigeeda iyo xasanaadkeeda Allah idin siiyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mucaawimadan maanta ayna soo gaadhsiiyeen guud ahaan gobolka, khaas ahaanna booliska ay soo gaadhsiiyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Inkasta oo mataqaanaay maanta 40-kaa neef ee adhiye aad nagu soo wareejiseenna, waanu idinka guddoonnay.
Anigoo ah agaasimaha cisbitaalka Berbera, waxaan u guddoomayaa deeq adhiya oo ka kooban 50 neef oo ay ku deeqday Bisha Cas.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Berbera.